Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Elaxow. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa quadratic equation, cashirkeena koowaad quadratic equation. Qeyb badan baynu markaas uga hadli doonaa insha Allah. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa iyada hordhaceeda, iyada maxaa la yihahdaa quadratic equation, pure quadratic equationna maxaa la yihahdaa. Kadib waxaynu qaadan doonaa iyada markaa aanu ku shaqeyn doono by factorization. Deetana waxaan ku shaqeyn doonaa by completing the square. Kadibna waxaynu xoogi doonaa inagoo markaa ku shaqeyn doonaa by quadratic formula ama general formula. Isla markaana general formula ayaynu sidoo kale dhirandhirin doonaa, proof gareyn doonaa halkii ka imaaneyso. Kadib halkaa waxaa xigi doona inaynu markaa ka shaqeyno equations oo qoran as a fraction ama powerkoodu yahay qaar four, x power four oo kale. Equation noocaas oo kale see looga shaqeynaya quadratic equation la isticmaalayo. Waxaan kaloo ka shaqeyn doonaa equations markaa ku jira radicals, sida hordhaca hore aan kusoo sheegnay insha Allahu tacala. Haddana waxaynu bilaabeynayna qaybteena koowaad, quadratic equation. Maxaa la yihahdaa quadratic equation? Soomaali ahaan horta waa isla eg saabley, waa isla eg saabley. Marka qeexitaankeeda iyo fahamkeeda halkaan ku fahmi doonaa insha Allahu tacaala. A second degree equation in one variable x of the form x square plus bx plus c equal zero, where a is not equal to zero and a, b, c are real numbers, is called the general or standard form of quadratic equation. A second degree equation waa isla eg digrigeeda uu yahay digriga labaad ama digrigeeda uu yahay powerkeeda uu yahay laba waayo macnuhu, in one variable x, taasona leh hal doorsamo x. Hal doorsamo x waxaa laga wadaa halkaa in la qaato x, halkaana lama y lama qaadan karo, waa in x iyo x halka ay ahaadaan. Haddaynu x kaa bedelno, ku bedelno y oo kalena, halkaa waxaynu ka dhignaa y iyo y, qasama keliya in x on keliya la qaato. Where halka of the form un u qoran habka x square plus bx plus c equal zero, where halka a isla kan eber. Halka haddii a eber la noqoto, waxaa imaanaya in a zero in ku dhufan x square ilen a ah zero ah. Thenna meesha waxaa ka bixi doonaa second degree equation, waxay isku bedeli doontaa linear equation. A b c na yihiin real numbers is called, waxaa lagu magacaabaa general or standard form of the quadratic equation. Waa habka ama asqasaanta caadiga ah ay qorantaa markaas dhegsaableeda. Hiya a waxay noogu taagan tahay coefficient, weheliyaha x square bay noogu taagan tahay. B na waa weheliyaha x, b na waa weheliyaha x qaybta dhexe b x ka ah. And constant term, numberka ama tibixda markaa constantkana waxay noogu taagan c. The equation is isleegyada x square minus 7x plus 6 equal 0 and 3x square plus 4x equal 5 are examples, waa tusaalooyin bay waxay u yihiin quadratic equations. X square minus 7x plus 6 equal 0 haddana fiirino, waxay qoran tahay formka standard form, laakiin x square 3x square plus 4x equal 5 ma qora standard form, sababtoo ah constantigan oo termkan c wuxuuna markaa gudaha ku jiraa. If b equal 0 in quadratic equation, haddii tibixda horgalaha x-ka dhexe ee b zero uu noqdo, then quadratic equations exampleda x square plus b x plus equal zero ayaa markaas waxay noqon doontaa u magacaabi doonaa pure quadratic equation. For example, tusaalena x square minus 16 equal zero and 4x square equal 7. Dhammaantood waxaan dhigi karnaa iyo tusaalooyin kale oo badan oo kuwan la mid ah waxaan dhigi karnaa waa pure quadratic equations. Remember that, halkaa inaad xasuusataa markasta aad niyadda ku haysaa, haddii ay la ekaata zero markaynu joogno masalan x square plus b x plus c equal zero, then it reduces to a linear equation, bx plus c equal zero bay noqonaysaa. Haddaynu x square-ka haddana a ay soo noqoto, a un qadana zero zero, waxaan ku dhifanaynaa x, x-na waxaa soo bixi markaas zero zero. Markaan ugeyno b x na plus c equal zero na, hadda waxaa soo bixi doona waa linear equation, sababtoo ah zero wax lagu daro xabsa ma kordhis. Haddaba intaa waa iska introduction yar. Markaana waynu qaadan doonaa anagoo markaas xalin doona quadratic equation, kuna xalin doona qaabka isiraynta oo factorizationka. Example koowaad: solve the quadratic equation 3x square minus 6x equal x plus 20 by factorization. Isleegtan ama isla qaacida isla example xalinaysaa adigoo markaa isticmaalaya ama adeegsanaya factorization. Haddaba haddaynu solution dhahno, waxaan sameyn doonaa inaanu hore shaqada ka bilaabno. 3x square minus 6x, halkan term waxaa yaala x la yiraahdo iyo 20 oo plus.
Marka hore waa inaan qornaa standard form. Shuruuc badan baa jirta, ilaa shan gaaraysa. Marka markaaynu sharaxina sheegana, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka three x square minus six x minus x minus 20 equal zero. Hana waxaa weeye tirada oo x ayaanu calaamadeedan bedelnay, waxaan ku darnay labada dhinac. Tanna sidoo kale calaamada maadaama plus tahay, waxaynu ku darnay labada dhinac. Dhinaca waa isla bixi doonaa, zero waa soo hari doonta, dhinacana waa kaa inoo tahay. Marka waxaan three x square minus six x iyo minus x, maadaama laba minus yihiin, isku calaamad yihiin, way isku darsoomayaan. Waxaa soo bixi doona minus seven x minus 20 equal zero. Haddaba inagoo markaas fiirinayna horgalaha hadda waa three. Markasta horgalaha iska eeg. Hadduu horgalaha greater than one uu yahay, markaasna tirada termka dhexe iyo constantiga c uusan u qaybsameynin, waxaa lagu dhiftaa tirada constantiga. Termka hore hadduu tiro markaa uu yahay aan u qaybsameynin labadaa tiro oo bx-ka iyo constantiga c, waxaad ku dhifanaysaa termiga constantiga. Haddaba three seven uma qaybsamayso, 20-na uma qaybsamayso. Waxaan sameynaa marka inaanu three aan ku dhifano 20. Markaynu saddex aan ku dhifano, markaynu saddex aynu ku dhifano laga jaray 20, waxaa soo bixi doona laga jaray 60. Waxaa soo bixi doona laga jaray 60 baa soo bixi doonta. Marka laba tanu raadinaynaa. Markaynu isku dhifano ina siinayo minus 60, markaynu markaa isku darnana ina siinayo ama aan kala jarna ina siinayo minus 87. Haddaba labada tiro aynu qaadan doono, tirada weyn baa waxaan siin doonaa minuska, maadaama tirada minus wato. Waxaan leenahay marka labada tiro waa 12 iyo five waaye. Waxaan leenahay laba 12 ba waxaanu ku daraynaa shan, waxaa soo bixi doonaa seven oo minusa. Haddaynu 12 oo negative haddana aynu ku dhifano five-na, waxaa soo bixi doona laga jaray 60, laga jaray lix. Haddaba termka dhexe ee x, seven x ka oo minuska, waxaan ku dari doonaa 12 x oo minusa iyo five x oo plusa. Marka three x square minus, ogow kala horumarintoodu wax problem ah ma laha. Haddaa rabto five taas horumarin kartaa oo plusa, haddaad doontana waad daba marin kartaa, no problem. Five x minus 20 equal zero. Haddaba haddaynu laba laba isugu xirno, three x square minus 12 x aynu gooni isugu xiraynaa. Waxaa kale five x minus 20 gooni isugu xirni doonaa. Ka three x square minus 12 x, labadaa gooni isugu xir, lagu daray five x minus 20 na asna aan gooni u xirni labadaa dibe. Intaa waxay la egtahay, waan leenahay zero. Haddaba waxaan leenahay three x square minus 12 x waxaynu ka saari karnaa factor ahaan, waxaynu ka saari karnaa three x. Ilaa three x waynu u qaybsami kartaa three x oo waxaa soo baxaya x. Waynu qaybin karnaa 12 x oo waxaa soo baxaya minus four plus. Labadan waxaynu ka saari karnaa five. Markaynu five x u qaybino five, waxaa soo bixi doona x. Minus 20 markaan u qaybino five na, waxaa soo bixi doona minus four. Intaa waxay la eg tahay zero. Haddaba inagoo sameyn mid kasta inaynu labadan hadda isku mid ka qaadano, waxaan loo doonaa three x oo qeybta hore ah plus five. Ayaga coefficientigooda ayaanu markaa isku daraynaa. Waxaan ku dhifanaynaa marka labadooda, maadaama ay isku yihiin x minus four x minus four, factor ahaan labadooda waa x minus four baa looga saari karaa, equal zero. Haddaba anagoo mid kasta leekeysiina zero, maxaan heli doonaa marka? Three x plus five equal zero. Mid kasta leekeysiiya x or mid kasta leekeysiiya zero, x minus four equal zero.
Waxaan dhihi doonaa marka markaynu five x xaggaa marino, waxaa noqon doonaa minus five. Waxaan dhihi doonaa marka three x equal negative five or x negative four ku darabo dhinac plus four, waxaa soo bixi doonaa four. Tanna waxay noqon doontaa x ka waxay la eg tahay negative five over horgalaha inuu qaybino dhinac three. Haddaba x waxay la eg tahay negative five over four over three, marna waxay la eg tahay four. Haddaba waxay leenahay the solution set, therefore the solution set of this equation, the solution set of this equation waxay tahay negative five over three. Negativeka waxaa fiican hore markaa la geeyo, aan halkaa ka tirno negativeka. Markasta waxaa fiican in qeybta hore la geeyo, hore loo dhigo, comma four. Dabada solution setku wuxuu noqon doonaa labadaas tiro ayuu ku noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Four markaynu ku bedelato halkaa, waxaa kusoo bixi doona marka equation islamida. Sidoo kale markaad ku bedelato minus five over three na, sidoo kale equation saas oo kale kusoo bixi doona. Haddaba waxaynu ku daraynaa exercise another hal equation oo kale, hal tusaale oo kale oo iska fudud. Kadibna waxaa inoogu xigi doonaa exercise, insha Allahu tacaala. Five x square dan soo qaadana selecta, five x square equal 30 x, 30 x. Marka dhinacan ugu baabiino, waxaan leenahay laba dhinac waxaan ku daraynaa calaamada oo minus 30, minus 30 x. Calaamada maadaama ay ahayd plus, minus baan ku daraynaa. Haddaba minus 30 plus 30 isla bixi doonaan. Haddaba labadan waxaan leenahay waxaan ka saari karnaa five x baan ka saari karnaa factor ahaan. Gudaha waxaa soo haraya x minus six, then 30 divided by five waa six equal zero. X kana x kaas ayuu la baxayaa. Waxaan leenahay marka mid kasta anagoo gooni u leekeysiinana zero, five x equal zero or x minus x equal zero. Da waxaan dhihi doonaa x horgalihiisa oo five ah waxaan u qabayna labada dhinac. Waxaan dhihi doonaa zero divided by five baa soo bixi doona. Intaan waxay leekaan doontaa zero or x six calaamada bedelan ay waxaan ku darayna labada dhinac. Hadna waxay noqon doontaa six ay noqon doontaa, maadaama hadda minusta. Haddaba waxaan leenahay the solution set, therefore the solution set wuxuu noqon doonaa zero comma six. The solution set of this equation wuxuu noqon doonaa zero comma six buu noqon doonaa, sababtoo ah haddaad zero ku bedel halkaa zero ku bedel, square gare, zero square ku five waa zero. Halkaa ku bedel zero, 30 times zero times 30 zero, zero equal zero. Haddaba six ku bedel, six square gare, waa 16. 16 markaad ku dhifato five, waxaa kusoo bixi doona 16 times five. 16 markaynu ku dhifano five waa 30, 80. Halkaa markaynu ku dhifano six, shan ku dhifa lix waa 30, shan ku dhifana waa sideed. Haddaba lix markaynu isku garayno waa 36. Haddaynu ku dhifano shanna waa 180. Qaybta dambe hadaynu qaadano masalan waa 30 oo lagu dhuftay x oona soo baxay lix. Isku dhifo, inta waa zero, lix ku dhifo saddexna waa 18. Waa aqri 180, kana waa 108. Marka solution setka equationkani waa zero iyo six. Haddaba waxaa markaa inoogu dambeeya keliya exercise. Exerciseka isku soo day, insha Allahu tacaala, inaad kasoo shaqeyso isku day. Qaybta koowaad: write the following quadratic equations in a standard form and point out pure quadratic equations. Qaybta min a waa Roman numbers, waa 1 ilaa 6. U qori doontaa, insha Allahu tacaala, quadratic equation oo standard form ah. Danna waxaad tilmaameysaa haddii ku jiraan kuwa markaa pure quadratic equation hadday jiraan markaad tilmaan, insha Allah. Waxaad fahmeysana Waad ila soo xiriiri kartaa, ila soo wadaagi kartaa. Qaybta labaad, a iyo b ilaa lix waa isaguna waxaad ku xalin doontaa oo isticmaalaya factorization. Masalan, x square minus x minus 20, maadaama halka horgeliisa uu yahay hal hal, halkaa kuma dhifanaysid 20 markaad isku dhifato kusiinaya laga jira 20, markaad kala jartana kusiinaya minus x. Saas oo kale isku soo day, insha Allahu tacaala. Waa inoo qaybta xigta. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.